Lagu sameeyo waay. Bes ninkan sidii oo wuxuu dhahay, yacni maxaa waay. Sidii waxa oo markii ninkii dhakhtarka oo dhahay gabadhan yacni qaliin degdeg, markaasoo dhahay uurka meeq bilood waay, yacni bili haaf waay aa la dhahay. Maa dhahday oo idhahay haa, waa arki doontaa oo idhahay. Ayaa dhahay isla markaan aabahey wacay, waa u sheegay. Sidii markaa ugu sheegay kabacdi oo sidii aa ku baxna. Marka aabahey markaas cod u duubo, waxaa la dhahay gabadhan iyadoo rafaad oo micnaha soo martay, wax walba soo martay, qaliin soo martay, wax yacni rafaad oo cunugtan ay ku dhashay, inaa micnaha qoftaan shalay markaa guursanaysa wadama ka qaadanina la dhahay. Yacni anaa ii imaaday, waa iga soo doonatay, haddana markaa soo furi si sharaf leh, yacni gabadheeda makusoo furin, haddana cunugta waa ka qaadana. Hadalkaas hadal oo suurtagalaya ma ahana la dhahay. Ka isbaranayne qofaa yacni igu soo xira oo habrirtiisa ah oo abtigiisa qabo. Bes ninkan marka sidii aa isku barane, waxay dhahay wiil nin fiican oo yacni wanaagsan guuroo rabaa, an gabadhaasaa fiicanaa dhahay.
Guriga maa lagu sii garaa?
Siya gabar.
Guriga lagu
Haa, marka ninkan sidii marka waxay dhahday marka gabar fiican oo wanaagsan, yacni cid fiican ka dhalatay aa kuu haayaayay dhahday. Marka wuxuu dhahay gabadha halee baro. Sidii aa marka ninkan aa isku barane, taleefon oo hal habeen iga soo waca kadib wuxuu dhahay waa is arkaynaa.
Marka xaggee joogtiin?
Ani waxaa jooga Xamaraa jooga, hooyadeed oo xanuunsan oo lug laga qalay aa la joogay. Dhaaf maami telefoonka. Bes marka qofka marka aan waxaa as sawirkeygaa loo diray marka. Marka wuxuu dhahay gabadha waa ku qanciyoo dhahay.
Sawirkaaga bas ku qancay?
Haa, anoo i arkin oo sawirkeyga ku qancay. Muxuu dhahay marka gabadha laayfaa rabaa inaan u arko, yacni aa la sheekaysto. Bes ninkan oo isoo waca wuxuu dhahay Xamar maa joogtaa mise yacni Walweynaa joogtaa? An waxaa dhahay Xamaraa joogaa, yacni hooyadeedaa la joogaa dhahay oo xanuunsaneed, yacni muddo 7 bilood Xamaraa joogaa. Bes ninkan marka wuxuu dhahay beerta nabadda ma imaan kartaa oo idhahay. Haa dhahay. Markaasoo idhahay lacag bajaaj raac anaa kuusoo diray, beerta nabadda imow. Anna markaas waxaa joogaa Xamarweyne. Marka aan beerta nabadda ma aqaanin ba, ani meel yacni ma u bibixibo. Marka gabar haruurteeda oo abtigeyga dhalaya waxaa dhahay beerta nabadda intay ku taalaa dhahay. Marka waxay dhahday waanuu dhowdaa, deris aan ahay. Beertiyaana soo qaaday, meeshaa imaanay, ninka oo albaabka markaa laga soo galaa marka $2 la dhiibaa. Marka labadii doolar oo ninkii wuxuu dhahay gabadhaasaa ii imaanayso, iisoo gudbiyoo dhahay. Bes ninkaa markaas keligey u imaleynaa, ana waxaa watay marka gabaraa watay. Bes sidii marka markaa galna kabacdi gabadha marka markaasoo dhahay qof maa kula socda? Haa. Haddana gabadha lacagteedoo dire. Meeshiyaa wada tagna, miiskiyaa wada fadhiisane, casho iyo waxaasoo oo noo dalbay. Cashadiiya meeshii lagu cunay. Ana marka qof oo iska xishood badan oo zaa'idna waa u cabsanaaye, waana yacni zaa'idna waa u xishoonaaye. Bes ninkan cashadii makaa la cuni ilaan ma u hadlinba. Cashadii makaa la cuni albaabkii aa kasoo baxne. Markaas wuxuu dhahay aa bixine gabadha ila socto. Marka wuxuu dhahay xagga istaag, gabadhan inaa hal mar la hadlaa rabaaye, gabadha kale ila socto oo dhahaa. Bes isla meeshii anaga taagnayna meel ka istaagta. Markaasoo dhahaa nin mustaqbal rabaa ahay, mustaqbalaa u imaade, hadda gabadha isfahna, gabadhaas hadda markaa Soomaaliya imaade, gabadha oo isku boodna waaye, yacni gabadha saa aan rawi way naqan weyse. Hadda ana gurigeyga hataa wuu ijaaran yahay, wuu xiran yahay oo dhahay, alaabteeda wixii dhan wuu ii diyaarsan yahay. Bes ana guurle diyaar u ahay oo dhahay. Hayaa dhahay, ana waxaa dhahay ana hataa ninaa la socdaa dhahay, ninkaas waa isfahmi weyne, yacni nin guur diyaar u ah maahanaa dhahay, haddaad guur diyaar u tahay ana diyaara u ahayaa dhahay. Markaasoo dhahay isma meeris ma jiro, ana waxaa rabaa gabar iga dambeyso, gabar amarkeyga qaadanayso, gabar saan ah adag, maadaama aa kaa dareemayo gabar degan inaad tahay, yacni ana waxaa rabaa qof yacni amarkeyga qaadanaysaa rabaa. Anna marka waxaa dhahay ana kuley ma wareegayaa dhahay, qof wareegta ma ihi ee ogaa waay. Markaasoo wuxuu dhahay marka sidii hadalkiiyo sidii igu waday ana dabiici qof yacni hadalkii iga dambeeyo ee ixtiraamtaa jeclaa, qof yacni ana hadal igu soo naqnaqays ma jecliyo idhahay.
Hayaa dhahay. Marka sidii marka ninkii markoosas u dhahay, wuxuu dhahay, aabbahaaga had ma u sheegi kartaa, ma dhihi kartaa, yacni aabba ninaa isfahane ninkaas, yacni waa isoo doonanaa, ma dhihi kartaa way dhahay. Haa dha, waa dhihi karaa dhahay. Markaas wuxuu dhahay marka anaga waa daaheyne, waxaa dhahay aan marka hooyadeeda ka cabsanaya, ilaah u naxariistee, yacni banaan iyo meel ma ogolo in loo baxo. Bes marka waxaa dhahay ani waa baxayaa dhahay. Marka hadal si fiican ma u sheekaysanin, sidii aa kusoo kala tagne. Maalintii kale oo isoo wacay, markuu isoo wacay markaas sidii aa ku sheekaysan, ninkan wuxuu i weydiiyey marka wax maa soo baratay iyo waxaas oo i weydiiyey. Haa dhahay, waa soo bartay aa dhahay. Bes sidii aa qofkan ku sheekaysanay. Marka ani asaa yacni mar walba asala su'aal weydiiy, ani markaa rabo inaan su'aal weydiiyo, yacni hadal oo iisoo dhexgelinaa, noloshiisa dhan wax ma ka ogeynin ani. Bes seesas u ahayd ninkan mar kale oo beerta nabad iigu balamiyey. Marka kale beerta oo nabad iigu balamiyey, keligii ee baxgalabay ahayd marka. Marka wuxuu dhahay imo, yacni arrimaha guurka ka hadlaynaa oo dhahay. Bes beertii keligeyga aaday, galabay ahayd. Wuxuu ii keenay marka meeshii aa wada fadhiisana. Markaasoo dhahay yacni sidii aa u sheekaysanayne qofkan marka wuxuu dhahay yacni maxaa ani saasaa jeclahay, saasaa jeclahay, qof yacni saas ihaa jeclahay, maxaa ada hadda jeceshaa, yacni maxaa rabtaa meherkaaga inaa ka dhigatid oo dhahay. Ana marka waxaa dhahay meherkeyga 25 garaanaa rabaa. Markaas wuxuu dhahay kulkuleetar oo soo qaatay oo ku dhuftay intaanay keenay ee 20 garaana ku siinaa uu dhahay. Hayaa dhahay. Bis ninkaan sidii meeshii isku sheekeysane, yacni kusoo kala tagnay, shopping oo iisoo gada marka shopping oo isiiyey. Shoppingkiyaa kasoo qaatay, waa soo bax. Markaas wuxuu dhahay khamiista soo socoto aa cidaada loo imaana u sheego idha aabaha u sheeg. Hayaa dhahay. Adana inta ka tag, wuxuu dhahay meesha u bax uu dhahay, yani xagga aad, xaggaa lagaa rabaa, maadaama yani oo dad ay imaanayaan oo hooyan meesha ay joogin, ada meeshaa lagaa rabaa. Bes ani sidii maalintii ku baxay, isbuucii la sugaa ma imaanay, isbuuc kaloo imaaday, yacni ay imaadeen akhyaarta. Bes akhyaartii maka imaaday oo way soo doontay, sidii aa laisku fahmay, lagu wada heshiiyey marka. Marka markii oo la heshiinaya iyo waxaasa, marka wuxuu dhahay ani yacni gabadhan intaas waxaa u sameeyey kana u sameeyey, yacni intaasoo qarash ma bixin kara, intaan ha laga qaado. Sidii loogu qaado. Marka aabaheyga dadkeyga dhan sawirkiisa ma arkin. Waxaa leedahay sawirkiisa ninkan adale soo aragta, anaga ma arkinayna, keen waay. Ee waxaa dhahay ninkaas sawir ma ogolaa dhahay. Ee sawirkiisana ma heeyaa dhahay. Marka walaalkey walaalahey marka waxay dhahay nin aan sawirkiisa la haynin oo sawirna ogolaan, yacni see lagu ogaanaa, anaga see ku ogaaneynaa uu dhahay. Ninka wuxuu yahay ma la ogee. Marka aabahey marka wuxuu dhahay ninka anaa kasaaya, aabihiisa inta degnaa oo la kasaa, nin caan ah waaye, yacni dad la yaqaana waaye, iska dhaafa. Bes ninkaa meherkii makuu dhacay marka wuu diiday inuu meherka u imaado, maba imaanayo uu dhahay. Anoo Xamar joogle meherka ha dhaco. Ee waxaa la dhahay had ma maqantidee, waa joogtaaye, meherka imow. Sidii ninkan asoo meherkii diidayo ku imaa, sidii oo arooskii ku dhacay, sidii arooskii la igu geeyey. Gurigii makaalii geey, guri oo vilo ah oo ii ijaaray marka. Bes sidii ama meeshii markaa la ii geeyey kabacdi sidii gurigii ku wada joogne oo si marka ani uurka toddobadaa ku qaadabo. Marka toddoba markaa ku qaada ani kastoo waa iska
Adigu guur hore muu soo martay? Guur hore muu soo martay?
Maya.
Okay, gacanta ku.
Ninkaas waa u degan markaas gacanta kuwa ahayd.
Haa.
Maasha Allah.
Bes marka ninkan sidii marka oo sidii uurqa markii waa xanuunsaday, markaa xanuunsaday markaas oo madax xanuun iyo waxaas iyo yacni xoogo waxaa bilaabay inaa asa naco.
Kaamira isku toos. Haye.
Bes ninkan marka dabeecad oo nooc kale la soo bax, markaas wuxuu dhahay aad dabeecaddan aan lasoo baxda maxaa waaye?
Kaamirada markaa hadlaysa kaamira isku toos. Haye.
Yacni dabeecaddan aan lasoo baxda maxaa waaye way dheh. Marka asigii makaa arko oo naceeb iyo waxaa sidii oo marka ninkan oo geed uuro soo gaday, gurigoo ku baare, kabacdi walaalkiisa u sheegay, waxaa la dhahay marka uuray leedahay gabadha.
Haye.
Isbitaaloo ii waday, isbitaaloo i geeyey. Muddo kadib oo isbitaal ii waday oo i geeyey marka.
Haye.
Gabadhan marka waxaa la dhahay uurey leedahay, ogaa waaye, laakiin bareesharkeeda xoogoo kacsan.
Haye.
Bareesharkeeda xoogoo kacsanaa la dhahay.
Haye.
Bes ninkaa markii sas la dhahay oo sas markii la dhahay marka waxaa la dhahay marka amay gabadhan xanuunsan tahay isbitaalka la geeyey camal.
Haye.
Naagta dhakhtaraddaa dheheyso oo habeenka.
Haye.
Dhakhtar kaloo i geeyey, waxaa la dhahay marka gabadhan wadnahay ka xanuunsan tahay.
Haye.
Wadnahay ka xanuunsan tahay, isla hadeertaa macnaa ilmaha in laga soo saaro waaye oo qaliin deg deg lagu sameeyo waaye.
Haye.
Bes ninkan sidii oo wuxuu dhahay yacni maxaa waaye. Sidii waxa oo markii ninkii dhakhtarka oo dhahay gabadhan yacni qaliin deg deg, markaasoo dhahay uurka meeq bilood waaye, yacni bili haaf waaye aa la dhahay.
Haye.
Sidii xaafadda ku wada imaana, markaasoo dhahay adiga xanuunkaaga wixii yacni maxaa waaye, kan ninkan xaalad kaloo gala marka.
Haye.
Bes woo baxay, wuxuu aaday xaafadooda u aaday, aabihiisa gurigiisa u aaday.
Haye.
Markaasoo dhahay aabe, marka asi laba naagoo soo guursa weligiis wax ma loo dhalin, yacni cunuga ugu horay anaa u dhalo waayo.
Haye.
Bes markaasoo guryahooda tagay, aaba wax ma ogtahay? Maya. Gabadhii uura ay leedahay. Markaasaa la dhahay hambaliyo, meeshii dadkii hambaliyii waxaas loogu bilaabo marka.
Haye.
Maadaama oo yacni muddo oo ilmo uu raadinayo.
Haye.
Bes markii saas la dhahay aabihii marka wuxuu dhahay aaba hal dhiwaa jiro, waa gabadha wadnahay ka xanuunsan tahay aa la dhahay.
Haye.
Qaliin deg deg in lagu sameeyo waa la dhahooyaa, ilmahana laga soo saaro waa la dhahooyaa uu dhahay.
Haye.
Aabihii marka wuxuu dhahay laba mid aday ku jirtaa aa la dhahay, aabbahaa dhahayaa.
Haye.
Gabadhan haddii cunug ku dhasho ama iska fur ama yacni iska fur ama qab naag kala guurso, yacni daaweynteeda waxba ha isku mashquulinin micna. Inta hadda caawin kartid caawi, laakiin waxba kan marka ada oo micnaha aabaxid cunug ee dhasho ama fur oo dhahay ama cunug yacni ama haddii kale naag la guurso, labadaas mid aday ku jirtaa.
Haye.
Marka aabaha markay saas ku sheekeysano aana ma ogi marka.
Haye.
Bes ninkan gurigoo imaaday, ninkan wejigiis isbedel aa ka arkaan sidii shib ugu ahaa. Maalino marka casar ka mid ee wuxuu dhahay shaah iisoo sameeya way dhahay. Marka shaahigiyaa jikada asaa i dhahay haa.
Haye.
Bes marka jikadii aa aaday, shaahiyaa usoo sameeyey iyo doorsho aa usoo sameeyey.
Haye. Doorshada samay taqaanaa?
Oo taali haa.
Haye.
May, doorshadu way taale, yacni way taale.
Ma samay taqaanid adiga calaa xal?
Waa sameyn karaa, haa, waa sameyn karaa. Markaas yacni tii toddobada lasoo gadayaa taale.
Haye.
Bes marka ninkaan bes marka anoo oo alaabtii aa sii wado, marka asa guriga makoo joogo oo telefoon ku hadlaya, sameecadda woo furtaa.
Haye.
Anoo marka albaabkii usii socdaa taleefonka walaashiisa oo la hadlaayay. Marka asoo walaashiis la hadlaaya waxaa maqlaa asoo dhahay aabbaa u sheegay arrinta inay gabadha xanuunsan tahay aa u sheegay. Ee aabba markaa u sheegay wuxuu dhahay gabadha iska furo i dhahay ogaa waaye. Walaashiisa u sheegaya marka. Walaashii marka waxay leedahay marka ee abbo dee saas ee taa qoftaan markaa ee dhashay iska fur, ee gabar hebel hebel oo habrar dhashaa lagu doonaa.
Haye.
Ani marka sheekadii markaa maqlay meeshii kan waa istaagay, meeshii dhulka iyo cirka dhan meeshii igula wareegay marka waa isku naxay.
Waa maseertay.
Haa, waa isku naxay, yacni hadalkii makaa maqlay isku naxay.
Maseertay mase isku naxday laa mise waa maseertay?
Macnaha hadalkaasaa ka naxay.
Maya, maseer maaha, maseer naxdin waa, naxdin waa, maseer maaha.
Maya, maseer waa.
Yacni hadal
Naag kale dabaalmaysaa.
Maya, walaa naxdin waa, maseer
Maya, ani waxaa ka naxay hadalku aabihiis dhahay.
Gabadhaa iska fura dee xanuunsantaa, naxdin waa, maseer maaha tan.
Ah? May, ma fahmaysa adi.
Naxtin iyo maseer.
Yacni hadalku aabihiis dhahayaa ka naxay, ana hadalka walaashiis dhahdo ma ahan.
Aabis muxuu dhahay?
Ani ma fahmay, idinka iga aqoon sax waa.
Yacni Aabihiis wuxuu dhahay naagtan haddii xanuunsan tahay laba mid adee ku jirtaa, ama iska fur ama heeso, yacni naag kale ku korguusa, iyada ha iska joogto micnaha haba naagnimo iyo waxaas dhan ha ka raadina, hana daaweynin, ha iska joogto.
Ama iska fur, labadaas mid micnaha aday ku jirtaa, labadaas go'aana aa micnaha kuusoo bandhigay.
Haye. Haye.
Bes aan arrintii makaa maqla, arrintii yaabay igu noqotay meeshii cabaar taagnaa, hadalkiisii dhageystay, kabacdiya qolkii gala, wixiisa meesha u soo dhigay, waa soo baxay marka.
Haye.
Aan habeenkii dhan marka saas u habeenkii dhan hadalkaas u fikiraya. Mar waxaa is dhaha marka ninka amaa u tagtaa hadda aa dhahdaa, yacni hadalkooda oo sas yaa hadda ifur amaa dhahdaa. Haddana anaa is celiyey marka aabaheeyaa subaxii wacay. Aabaheeya marka wixii jira aabahey u sheegay. Marka waxaa dhahay, aaba, arrintaasaa jirta, ogaa waa dhahay.
Haye.
Aabahey marka wuxuu dhahay asa wax maa ka dareemeysaa ada, yacni shib iska dhahoo dhah, qofaa waxba maqlin iska dhigo ay dhahay. Yacni dhagool qof waxna mana maqlin oo dhahay, waxna ma arkin, ogaawo ay dhahay. Qofkii yacni wax wata asaa la imaanayo.
Haye.
Hayaa dhahay, sidii yaa ninkan oo sidii gurigi ku wada joogna oo qof walba waa u sheegaa xanuunkeygii waayaa, qof walbo waa wacaa xanuunka u sheegooya.
Waa fahma, hadda ninka wuu kugu tacadiyay. Hadda ninka wuxuu dhahoyaa ani waxba kama dhalin, wuu kugu inkaraa inuu kuga dhalna, waa laysoo sheegay, waa lasoo wacay, dad yaqaan soo wacay oo
Cid ogeynin malaha inuu cunug iiga dhalo, waa la ogyahay arooska guurka wax walbaa la og.
ninka hadda waa ku inkiraa. Maxaa xala, maxaa samaynaa? Sheego marka, xalkaaga sheego.
Marka ninkan kabacdi markuu isoo furo kabacdi marka wuxuu dhahay cunugta marka naas ma la siinin cunugta sida loo dhalay. Dhakhtarka wuxuu dhahay maadaamay gabadha ay xanuunsan tahay, wadnaha ay ka xanuunsan tahay, naas ma la siin karo.
Ninka waa ka
Wallahi cilmi aan inaan ka barano waa rabnaa. Maadaama ogaatay ninka inuu reerkiisa la hadlay oo la gabadhan waa xanuunsan tahay iska fur, oo dhegahaaga aa ku maqashay, aabbaha aa la hadashay oo aabbaha kugu dhahay shib iska dheh, xilliga ijtimaaca makaa dareemi jirin maana niid u hayn mise waa u geli jirta?
Maya, qofkaa makaa la dhahay gabadha
Xaalad lama ogaana xaaladda bariga dhexe waa markaas.
Idinka ma istimaaca weydiisid haa dhaha. Istimaac waraysiga kuma jiro, kuma jiro waraysiga istimaac iyo jaraqol kuma jirto.
Sheegad waa ogtahay. Alla ninkan
Waraysiga gabadh dhiban oo la caawinayo oo la rabo in problemka haysto laga hadliyo waayo.
miskiinta
Jalaq walaq iyo fuultaan meesha sooma geli karto.
Daahiro, ninkan horta manaa ku dartid?
Ninkan wuu ku istiimaya sheekada.
Ninka naag uu qabaa, ninka naag uu qabaa.
Gabadha inuu ogeyn dadka la sii nooleed dee. Gabdhaha qaar waa xanuun lahayn, waa ka tegi lahayn.
Ceelbur miya ceelbur?
Marka qofki inuu dareemaya in kalena ogaada rabo.
Maya. Maya, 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 taas jalaq walaq taas waaye, taas waa istiin waaye, istiin lama rabo. Su'aal shaxaar lama rabo, waxaa la rabaa su'aasha inay caadi
Gabadhan wadna xanuun bay qabtaa, ha ku istiimin.
Fiiri, qof maskiina ayaa nala joogta.
Walaal ka xisho.
Qofka waxaa la rabaa in la qurxiyo oo laga farxiyo oo problemka ay dhibaatada ay haystay ka gubanayso. Hooyo life lagu inkirayo cunugii laga dhalay oo la dhahayo cunug kaama dhalin, intuu ka dhadhaasado wuxuu dhahayo cunugii kaama dhalin. Inaan caawinimay naga istaasha mise inaan fuulitaankeeda ka wareysano?
Inaan caawino, inaan caawino.
Fuulitaanka Ha, fuulitaanka marka looga dhiga naag loo qooqay, naaga loo qooqinaa jirto, tan looma qooqi karo.
Absolutely, okaas action shib dheh marka.
Run waay. Marka horena wada ninkaas waxaa ula.